Kulley maanta waa digniin waxaan sheegaynaa oon ku celinayna weeyaan. Digniinta aan bixinayna waxay waddada dheer ee maraysa Hargeysa, ee New Hargeysa ka maraysa, Garahaadi gaaraysa, iyo waddada dheer ee muxuu ahaaye 200 oo iyaduna xawaaro dheer lagu socdo. Kulleyba waxa weeyaan gaadhigu waa inuu xawaarihiisa waddadii socdaa, waa inuu qalbigiisa soo jeedaa, waa inuu telefoonada iska daayaa. Shaqada ugu badan ee la samaynayna waxa weeye waa telefoonada. Isagoo suuqa jooga ayuu hadlayaa. Waxaa inagu soo batay mootooyin, baashaasi dhibaatay soo wadaa. Waxay laba baabuur dhexdooda ay maraysaa, laba haamood bay hareeraha ku wadataa, labada haamoodba way qarxayaan. Haddii kale qof baa fuulaya qarqarkiisa iyo qarqarkiisa kale. Ashaarooyinka waa run, baalaha ashaarooyinka waxaa loogu talagalay horta marka hore ilaan gacanta oon taagto falahan, maxaa loogu talagalay baabuurta? Isagoo qofku xuskiisa maqan mobile ku hadlayo dhaafaya. Baashaasi waa dembi weeyi, ha la iska ilaaliyo. Kulley maanta waxaan iskugu nimidnay maalintii ciidankan halkan jooga ee shalcabarayaasha iyo baadhayaasha. Waa maalintii aan ku shiri jirray Arbacada wixii khasaara caasimadda ka dhacay iyo wixii kale muxuu ahaayey aan ka wada hadlayna weeye. Runtii Arbacadan arbacadeedii bay ahayd waxaan nii soo gudbinay digniintaan bixinaynay. Maantana waa 5-tii bisha 29 bishii sideedaad weeyaan. Markaa toddobadaa cisho wixii dhacay si ay noola wadaagaan dadka oon dhibaatada gaadiidku samaynaya khasaare leh ee dhimasho leh ee dhaawac leh ka imanaysa caasimadda, inaan dadka caasimadda joogno u sheegno ayay nala noqotay runtii, oon sheegno oo aan dadka uga digno. Kulley maanta waa digniin waxaan sheegaynaa oon ku celinayna weeyaan. Caasimadda Hargeysa markaan tirakoob samayno, sidii hore ee maanta 30 iyo ahayd, maantana waa 31 meelahaas wey, oo dhimashana leh, dhaawacna leh wey. Marka aan eegno arrintaa sababaha, markaan eegno waa waddada oo cidhiidhiya wey, waddada caasimadda oo cidhiidhiya weeyaan. Laga bilaabo aan kuu sheegnayo Hargeysa ilaa laga bilaabo maxay Garanhadi wey. Waddadu markay cidhiidhi noqoto ee ardaydii iskuullada maanta ay soo doonteen buugtii iyo muxuu ahaaye waxay suuqa ka iibsanayeen, waddada markii la iskugu yimaado dee gaadiidkiina meel uu maruulaayay. Runtii dhibaatadan waxaan ku sababaynaynaa waddada oo cabirkeegu yar yahay, dadka iyo muxuu iyo muxuu ahaaye ay meel wada marayaan iyo gaadiidku. Qodobka labaad waxa weeye basaska oon iyo waddada oo aan islahayn. Waddadiina dhinac bay ujeedaa, baskuna dhinac bay ujeedaa. Baskii qofka ka boodayaba oo waddadii ku dhacaysaa wey. Inkastoo wasiirka gaadiidku amar bixiyey, haddana weli waa lala legdamayaayo hawshii meeshii may gaadhin, sidii bay tahay. Sideedaba wuxuu waa saddex shay baan ku soo ururinay: waa waddada keenaya shilalka, iyo darawalka, iyo gaadiidkaan ku soo ururinay. Saddexdaa shil baanu sheegnay oon ku soo ururinay. Saddexdii mid walba sabab gaaruu leeyahay. Marka dadka waxaan uga digaynaa maanta oon digniintii labaad bixinayno oo maanta ay tahay oon u sheegayno, war maanta iyo shalay weli ma kale waa isla halkii weeye, waxay ku kala bedelan yihiin ma jiro. Waxa weeyaan dadkaa mashquulkaa weeye, dhaawacaa badan inta u badan ee iminka aan hayno ee wiigan damba waa dhaawaca u badan. Marka waxaan leenahay waa dadka digniin waxaanu siinayna inay is ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan waddada, iska ilaaliyaan. Kolley waxaan ku soo gaabinayaa oo keliya, aad iyo aad baa saraakiishiina meesha joogto mahadsantihiin. Hawshiina kale sidii bay usii socon doontaan. Digniinta aan bixinayna waxay waddada dheer ee maraysa Hargeysa, ee New Hargeysa ka maraysa, Garahaadi gaaraysa, iyo waddada dheer ee muxuu ahaaye 200 oo iyaduna xawaaro dheer lagu socdo. Kulleyba waxa weeyaan gaadhigu waa inuu xawaarihiisa waddadii socdaa, waa inuu qalbigiisa soo jeedaa, waa inuu telefoonada iska daayaa. Shaqada ugu badan ee la samaynayna waxa weeye waa telefoonada. Isagoo suuqa jooga ayuu hadlayaa. Qodobka labaad aan u sheegayna dadweynaha waxa weeye caasimadda Hargeysa waxaa inagu soo batay mootooyin. Mootooyinkaasi waxay sameeyaan gaaska bay hareeraha ku wadaan. Mootadana xeerka nabadgelyadu ma ogola mooto inay qaado rakaab, midnaba ma bannaan, xeerkuna ma bannayn. Dadka waxaan uga dinaynaa ee raacaya, ninka lacag unbuu doonaya, naftaada ma eegayo. Bahashani waa dab, dabkaasina waxa weeyaan way qarxaysaa, hadhowtana dhibaatay keenaysaa. Waxaanu leenahay bahasha mootooyinkaa inkastoon aan ballan nii qaban doono oo la isku mid doono, wasaaradda gaadiidkana aan la socodsiin doono in sharcigaga la joojiyo. Bahashu ay ku ekaato keliya alaabtoon ku ekaato oo ayna qaadin gaaska, ayna qaadin rakaabna, ayna gurin. Xeerkuna ma ogola. Nin kastooba xeerka nabadgelyada waddooyinka.
Iyo xeerka gaadiidkaba waad ogtihiin inay rakaab qaadan waa la ogolyahay. Baashaasi dhibaatay soo wadaa, waxay laba baabuur dhexdooda ay maraysaa, laba haamood bay hareeraha ku wadataa, labada haamoodba way qarxayaan. Haddii kale qof baa fuulaya, qarqarkiisa iyo qarqarkiisa kaleba waa ka maqan yahay. Labadaa qodobba way leedahay. Markaa dadkan intaasaan uga digaynaa. Shirkadaha bahalaha le waxaan u digaynaa inay alaabtaa ka joojiyaan gaadiidka, oo gaadiidka awalba ku qaadan jireen ee iyagu lahaayeen ku qaataan baanu leenahay. Ashaarooyinka waa run, baalaha ashaarooyinka waxaa loogu talagalay horta marka hore ilaan gacanta oon taagta falahan, maxaa loogu talagalay baabuurta? Isagoo qofku xuskiisa maqayo mobile ku hadlayo dhaafaya. Baashaasi waa dembi weeyi, ha la iska ilaaliyo. Waxaan leenahay ishaarooyinka hala joojo. Qodobka labaad iyo labaadan ku daraya waxa weeye, war bahalkan hoonka la ydhaa, hoonka yaa loo ogoliyay horta inuu qaato? Sharcigu muxuu ogol yahay? Dee warkan waddada iska marta maaye. Xeerku laba qodob buu, saddex qodob buu ogoliyay: ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo sida ambalaaska kale u gurmanayay, gaadhiga ambalaaska iyo debdebiska. Saddexdaasuu xeerku ogolyahay. Xitaa bilays kale looma ogola, xeerkuna ma ogola. Dembigii ka yimaada adaa ka mas-uula. Sharcigu wuxuu leeyahay saddexdaa qodob buu siiyey. Ugaadha didaysa, qofka xanuunsanaya, intaasoo dhan mas-uul baa leeyahay, oo bilayska ayaa ka mas-uula, dhakoridaasaa ka mas-uula. Marka waxaanu leenahay ha la daayo, muxuu ahaa, laga ilaaliyo. Inina shacabow, adigii baa wata baabuurtii baad wateen, gaadhiga ugu qurux badan waa in hoon lagu xidhaa, indhaha lagu sameeyaa, sida dadka u khalkhalgeliso. Labada qodobna iska ilaaliya dadweyne, intaasaan uga digaynaa. Hoonkan ma habboona inuunu qof aanu ciidahayn inuu wato, ma habboona. Laakiin hoonku dee qofka markaa iska kaxaynaysa kii gaabnaa yaa jira. Shirkadaha soo dejina waxaan leenahay, war hoonkii caadiga aad weligiin bay lahaydan keena, laakiin kan qaylyaya ee argagixisada ah dee ka daaya. Intaasaan odhanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ani kulley intaasaan ku soo gaabanaya haddaa.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinaynaa halkan, waxaan idinku soo gudbinaynaa shilalkii gaadi, xogtii shilalka gaadiidka wiiggii ugu dambeysay. Markaa maalin kasta, wiig kasta waan idiin soo gudbinaa shilalka. Waxaan u soo gudbinaa si odayaasha gaadiidku ay uga cibro qaataan, annaguna sidaan u yarayn lahayn shilalka gaadiidka. Waxaanu ka bilaabi doonaa taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2026-ka, maanta oo ay tahay bishu 5-tii bishii sideedaad 2026-ka. Wiig kasta waan idiin soo gudbinaa oo Arbacaa. Waxaanu ka bilaabi doonaa oon gudageli doonaa xogtii markaa shilalkii gaadiidka ee dhacay. Raxmaan raxiim. Shilkani waa shil khasaare gaadiid. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2026-ka ayuu dhacay. Waktigu wuxuu ahaa 9-kii iyo 31 daqiiqo ayay ahayd. Goobta uu shilku ka dhacay waa isgoyska Kaadkaad. Tirada dhimashadu waa 0 oo dhimasho may jirin. Tirada dhaawacuna may jirin. Tirada gaadiidka isku dhacay waa laba gaadiid. Labadaa gaadhi waxay kale yihiin waa RAV4 Somaliland Y 8238, gaadhiga kalena waa booyad Somaliland D 6469. Faallada dheeraadka ah, shilkan waxaa sababay gaadhiga raafka ah ayaa dhaafayey gaadhiga booyadda ah oo wuxuu samaynayey overtaking buu samaynayay. Markaasi shilkaa waxaa soo cabiray baadhe shil cabire Cabdirasaaq Saleebaan Jaamac. Muuqaalka si isagoo CC camera baan haynaa, waa kaa gaadhigaas wax dhaafay. Shilkanna waa shil khasaare gaadiid. Taariikhdu markay ahayd waxa uu dhacay 31-kii bishii toddobaad 2026-ka. Wakhtigu wuxuu ahaa 10-kii oo bira. Goobta shilku waa inan xar oo masallaha ah. Dhimashana may jirin, dhaawacna muu jirin. Tirada gaadiidku labay ahaayeen. Tixraaca oo BD-ga ah waa 1781. Gaadhigaasi wuxuu ahaa Nooh buu ahaa, nambarkiisu waa Somaliland S 8125. Gaadhiga kalena waxa weeyaan waa 110 Somaliland H 6026. Shilkaa waxaa sababay baabuurka wantanka ah oo haadka kale galay. Shil cabiraha waxa weeyaan waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed.
Waa sawiradii goobta shilka, kanna waa muuqaalkii goobta shilka. Shilkanna waa shil khasaare gaadiid. Taariikhdu waxay ahayd 2dii bishii sideedaad 2026-ka. Wakhtigu waa 2dii oo bira. Goobta shilku waa xerada taraafikada horteeda, waa eges taraafico. Tirada dhimashadu waa 0, dhaawacuna waa 0. Tirada gaadiidku waa 2. Tixraacu waxa weeyaan waa 3150. Lambarada gaadiidku waxay kala yihiin waa Indha Cadde oo boolisa waa 496. Gaadhiga labaadna waa bas, waa A 3016. Faallada dheeraadkaa, labada baabuurba way isbarbar cararayeen, markaa kii waddada ka baxay baa markaa gefka shilka iska lahaa. Sawirkii goobta shilku waa kaas, muuqaalkiina waa kaa. Shilkanna waa shil dhaawac weeyaan. Waa 2dii bishii sideedaad 2026-ka. Wakhtigu waa 5tii oo bira. Dhimasho ma jirto, laakiin dhaawaca ayaa 12 ruuxa. Tirada gaadiidkuna waa hal. Gaadhigaasi waa bas, waa Q 2973. Shilkaa waxaa sababay xawaara sababay. Xawaare ayuu ku socday, waddada ayuu kala baxay, markaasi soo celintii dambe ayuu dhacay. Markaa gaadhigaasi uu qallibmay. Waa kaa sawirkii, markaa sawirka ku dul afurmay.